War degdega: xubnaha beesha caalamka ayaa si weyn gacanta uga taagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona hadda qarka u saaran inay isku fasaxaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka fadhigooda uu yahay Muqdisho oo maantana uu soo gaaray Saciid Cabdulaahi Deni. Beesha caalamka ayaa si weyn ugu jaha wareertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxa ayna ku dhawaaqeen inay hadda faraha kala baxayaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka war sugayaan waxa ay samayn doonaan mucaaradku marka la gaaro 16-ka Mey, oo ay ku dhawaaqeen in banaanbax weyn ay ka dhigayaan magaalada caasimadda Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaana dhankooda waxay bilaabeen abaabul ciidan, ayadoona ay sheegeen in hubka culus oo nuucyadiisa kala duwana saacadihii lasoo dhaafay uu soo gaaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kalena waxa ay bilaabeen in ay jaraan gawaarida dagaalka oo qoryahan culus oo mucaaradku ay dhowaan ay heleen ay saarayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaana waxay sheegeen in banaanbaxa 16-ka Mey, maalin un kadib markuu dhammaado madaxleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay qorsheynayaan inay dagaal toosa ay la galaan. Haddana waxa ay sheegeen inay hub culus ay gacanta ay ku dhigeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, maxaa ka soo bixi kara haddii mucaaradku iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya beesha caalamka ay ka dhex baxdo oo faraha la iskaga qaado, sidoo kalena la yidhaahdo arrimihiina siyaasadda iyo sidoo kale doorashadiina loolankiina sii wata? Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkan sheegaya hubka culus oo ay heleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qorshahooda ay xilligan ay damacsan yihiin. Marka uu yimaaday Saciid Cabdulaahi Denina muxuu kusoo kordhi karaa ayaan leenahay. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaan wararka ku helaynaa inay sugayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda bilaabay abaabul xoogan oo ciidan, ayagoona hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gawaarida dagaalka si weyn u diyaarsanaya, maalmo uun ka hor inta uusan la gaarin ama uusan la gaarin 16-ka Mey, oo ay u qorsheeyeen banaanbax weyn oo ay dhigayaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu banaanbaxoodii hore oo ahay mid nabdoon, si nabadgelyana ay ku banaanbaxayeen, ayaga u hiilinaya dadkii shacabka ahaa ee dhulalkooda laga barakiciyey, la carqaladeeyey. Hadda waxay sheegeen maadaama ay banaanbaxan ay ku soo aadiyeen maalin un kadib marka uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay siman yihiin, sidoo kalena ayaga banaanbaxooda ay u madax bannaan yihiin. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou isku dayo inuu carqaladeeyana ay iska dhici doonaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku hadda waxaa u yimaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka Saciid Deni ee lagu sii daray Axmed Madoobe ay ballan ugu galeen in xubnaha u dhashay beesha Hawiye ee mucaaradka ay ku sugan gudaha Muqdisho ay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ka dhigtaan, si weyna kula loolamaan, banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho. Balse xubnahan ayaa si weyn uga gaabiyey shaqadan loo dirsaday. Haddana waxa ay u habar wacdeen xubnaha kale ee u dhashay beesha Daarood oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay, waxaana la rumaysan yahay in ay si weyn isku bedeli doonaan ama wax weyn iska bedeli doonaan banaanbixii 10-ka bishan fashilmay iyo sidoo kale banaanbaxa 16-ka May mucaaradku inay dhigaan la sugayo. Mucaaradka Soomaaliya haatan waxaa la sheegay inay qorsheynayaanba inay iskaga guuraan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho oo ay degaan hal goob oo ka baxsan magaalada banaankeeda ama degmooyinka magaalada banaankeeda ah. Gaar ahaan si weyn waxaa loo sheegaya degmooyinka Gubadley iyo sidoo kale Dayniile oo ayagu ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho, koonaha halkaas ku yaala. Warar iyo warbixino la helay sidoo kale waxay tilmaamayaan in xubnaha qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay ayba gobolka Shabeellada Dhexe iyo halkaas ay u guuri doonaan. Sani Cabdulle dhankiisa waxaa lasoo warinayaa inuu mucaaradka hub iyo sidoo kale gawaari dagaal oo ku wareejiyey, iyadoona midaani ay si weyn isku soo tarayaan in mucaaradku ayba rabaan 16-ka Mey marka la gaaro banaanbaxoodaba inay dagaal ay ku bilaabaan oo dadka banaanbaxaya ay ciidamo xoog leh ay soo raaciyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu si weyn u qorsheynaysa in ay arrintaasi ka hortagto 16-ka Mey intaan la gaarin ka horna. Waxay rabtaa inay xal u hesho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaana waxaan sidaan xogta ku helnay la maagan yahay in la guddoomiyo, xitaa loo diido inay guryahooda ay ka guuraan oo ciidamo hordhaca lasii hordhigo, maadaama maalmo qura ay ka dhiman yihiin 16-ka Mey. Sidoo kale beesha caalamka oo si weyn looga rajo qabay inay dhedhexaadiso arrintan sida weyn u murugsan ee beesha caalamkana laga dhur sugayay inay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku keento, ayaaba iyadu si cad waxay u sheegtay inay arrintan Soomaalida siyaasadda ay si weyn ugu jaha wareertay, haatanna ay doonaysa inay iskaga dhex baxdo si ayaga dhexdooda ay u heshiiyaan ama ay ka warsugto ilaa iyo xad waxa ay sameynayaan.
Jawi aada u qurux badan. Laydh baa hadda bilaabantay, kulkii wuu inaga yaro jabay.
Marka u horeysa aan ku bilaabo inaynu u hambalyayno Wasiir Daa'uud, sagootinana hawshii wacneed uu qabtay intuu xilka hayay. Oday Soomaaliyeed ayuu ahaa, waayo araga, khibrad durugsan leh, dadla dhaqan iyo aqoon iyo hogaaminba leh. Sharaf bay ahayd inaanu soo wada shaqayno, oday wax badan aanu ka kororhsannu ahaa. Marka waxaanu hubnaa in mar walba uu ahaan doono nin qaranka doorar kala duwan ugu adeegi doona iyo bulshadiisa. Wasiir, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Xilku waa meerto. Waxaa halkaa idinka muuqda nin dhallin yar, firfircoon, dhowaan shahaadooyin waaweyn soo qaatay, darajooyin kale oo mala kala duwan leh, halkan aayad qur-aana inagu fasaxay, durbaankiina waan aqaanaa yidhi. Marka waa Cabdifataax Qaasino, waa isagoo heesayna beri baan meel ka arkay. Marka way iska kaftamaynaa. Wax la yidhi odaygaa beri meel muqaaxiya ku lahaa tuulo yar, dowladdu wa iska odaygaas oo kale. Marka odaygu shaahana isagaa bixiya, qofkii wax yar cunayana isagaa ka bixiya. Nabad baa lagu dhegaysan jiray odayga. Dhowr odayba iska ag fadhiyo oo odaygu wuxuu sheegaba adduunkan isagaa soo marmaraye waa la dhegaysan jirayo. Maalinkii dambaa nin dhallinyarii soo galay. Odaygu in buri, "Xaaji, saamahe kada, bal dhankan udu saanaa noola saxan moogta." Saasoo odaygu wuxuu yidhi, "Waa yaalahen, muxuu ahaa ninkani?" Marka raggii meesha fadhiyi jiray baa waxay idhahdeen, "Xaaji, waa nin wixiisa sitaa yimihe, iska da inoo wateeni," bay yidhahdeen. Marka hadda wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska nin shahaadooyinkiisii, heesihiisii, kutubtiisii, khibraddiisii wataa idin yimi, fadhi badan horta idima yaallo. Cabdifataax, waxaad halkaa ka arkaysaa dadka kala duwan ee Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay inuu xilka la wareego. Nin saaxiibtinimo leh, dadnimo leh, codkara weeye. Adna waxaanu ku rajo weynahay in Ilaahay uu kugu asturo xilkaa culus ee garbaha lagu saaray. Labada oday markaan warkooda intaa kaga baxo, balaan dul istaago wasaaraddan iyada ah iyo doorka ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, taariikhdeedii ta taagan iyo timaatadaba. Anigu waxaan xasuustaa sanadkii 1968-dii war bay tabinaysay wasaaraddani. Warkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii markaa dalka haystay, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo safar heer qarana ku aaday dalka Maraykanka. Waxaabaan rabaa marka inaan isukin barbar dhigo. Maalinkaa warbaahinta halkan joogtay iyo ta caalamkuba waxay tabinaysay khudbaddii uu meesha ka jeediyey. Waa 1968-dii. Waxaa garab taagan oo ay siman yihiin oo laba ninoo laba dal hogaamiye ay yihiin madaxweynihii Maraykanka markaa ee la ohan jiray Lyndon Johnson bana malanaya inuu ahaa. Khudbadduu jeediyey waxaa ku jirta, wuxuu yidhi, "War madaxweyne, waxaynu nahay laba dal oo ay bado waaweyn u dhexeeyaan iyo berriba oo aada u kala fog, dad ahaan iyo dhul ahaanba kala fog baynu nahay. Laba dal oo kala weyn baynu nahay xagga populationka iyo xagga geographigaba, laakiin laba dal oo mabaadiida dimuqraadiyadda xisbiyada badan labadaba ay ka hana qaadeen baynu nahay." Maalintaa lama su-aalin, lama odhan, "War waa Soomaaliya ma isagaa wax garanaya, xaggey ka jirtaa?" Lama odhan. Horta maalinkaa wasaaraddani warkaa way soo tabisay. Adduunkuna dal dimuqraadiya oo hana qaaday oo Soomaaliya la yidhaahdo ayuu la falgelayay. Inihii dambe markii qaranku inaga burburay iyo 69-kii markii dimuqraadiyaddii laga diga rogtay ee dictatorship aynu aadnay, waayihii lasoo maray waad ogeydeen. Anigu waxaan xasuustaa shakhsiyan shirkii Carta xilli ku beegan, anoo ardaya baa saddex nin oo Soomaaliyeed baanu nahay oo saddexda cidhif ka kala yimi, oo marka annagu aan isla hadlayno isla kaftamo, isla xeefaaltama. Laakiin markaanu kalaaskii soo fadhiisannay baa waxaa la yidhi, maanta waxaa laga hadlayaa Waxaa la yidhaahda failed state. Ilmaha cad iyo ka madow iyo ka muslimka iyo kaan ahayn ee aan garanayn failed state wuxuu yahayo, waa kan baa la yidhi. Inta sabuuradda la saaray bahal weyn Soomaaliya lagu qoray. Nimanka yagii inaanu kuraasta madaxa hoosta la galno ayaa noo bannaanaatay, waayo ninna ma jecla in dalkiisii lagu masaalo masaal aan qurux badnayn.